Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Farmaajo oo mucaarad ka dhabar jebiyey, maxaa ka jira in heshiis qarsoodi ah uu la gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shuruudo adag oo kulan dhex mara dhinacyada la hordhigay. Berbera oo saldhig u noqonaysa Israa'iil, Imaaraadka oo dhismihiisa bilaabay iyo Xuutiyiinta oo duqeyn ugu hanjabay. Deni oo dagaal toosa aaday, Jimcaale oo dalabkiisa iska diiday iyo Puntland oo ciidamo iska soo horjeeda la ciirciiraysa. Ceelbuur oo kaabiga lagu hayo, ciidamo heegan la geliyey iyo kooxda Al-Shabaab oo duulaankii ugu weynaa lagu qaadayo. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah hadalhayn ka dhalatay sababta uusan aaska aabihiis uga qaybgelin hogaamiyaha ruuxiga ah dalka Iiraan Mujtaba Khamenei. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku noqotay dhammaan doonistii kooxaha mucaarad ee kasoo horjeeda dowladda dhexe markii hore iyagu ay ugu diideen inuu qeyb ka noqdo madashooda, islamarkaana lasoo wariyey inay jiraan macluumaad hoose oo la xiriira kulamo dhexmara isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiis dhanka siyaasadda ah oo ay wada gaareen. Ilo xilkasa ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey kooxaha mucaarad in wax kulan ah uusan la yeelan doonin inta Madaxweyne Farmaajo safkooda ay kusoo darayaan. Madaxweyne Xasan ayaa dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Turkiga u gudbiyey qoraal la xiriira in kulanka mucaaradka uu la yeelanayo Madaxweyne Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, ay ka dhex muuqdaan. Qoraalkaas oo sidoo kale lasoo wariyey in Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo xitaa Afrika loo gudbiyey. Madaxweyne Xasanna uu sheegay in mucaaradka lala kulmayo ay muhiim tahay labadaas mas-uul inay kasoo dhex muuqdaan. Haddii taas aysan dhicinna, waxaa la iska diiday in kooxaha mucaarad ay Villa Soomaaliya kulan la yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku andacooday in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid ay yihiin laba nin oo xilal kala duwan oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne dalka kasoo noqday, muhiimna ay tahay inay kulamada mucaaradka iyo dowladda kasoo dhex muuqdaan. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqotay mucaaradka, waxaana lasoo wariyey in iyagu ay yihiin kuwa dhibka bilaabay markii kol hore Madaxweyne Farmaajo ay u diideen in madashooda uu qayb ka noqdo. Haatan waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Farmaajo uu ka saameyn batay kooxaha kale ee mucaarad ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ay hogaamiyaan, waxaana muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo si hoose ay wada xiriireen. Macluumaad aan la xaqiijin ayaa daha ka rogaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid ay iswataan, islamarkaana heshiisyo qarsoodi ah la gaaray, kuwaas oo la xiriira jihada dalku uu aadayo iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore usoo jeediyey in kulan uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay in la hirgeliyo. Dhanka kalena, Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ka jawaabtay dalabka madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in shirkaas uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda. Arrintan ayaa soo ifbaxday iyada oo maalmahanba la hadal hayay shir ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda oo dowlado kala duwan oo wakiilada beesha caalamku ay wakiil ka yihiin ay isugu keenayaan. Arrintaas oo daaran in laga wada xaajoodo dhammaan arrimaha doorashooyinka ku gadaaman, khilaaf ka jira iyo in jihada dalku uu aadayo ay noqoto mid lagu midaysan yahay. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in gudaha kooxaha mucaarad kol horeba ay ka dhex shaqaysay, iyada oo kala furfurkooda ku guuleysatay. Waxaana si weyn loo xasuustaa in Madaxweyne Farmaajo haba yaraatee wax kaalina uusan ku lahayn dhammaan isdiidooyinkii soo dhacay ee siyaasadeed, dibadbaxyadii Muqdisho laga abaabulay iyo dagaaladii ka dhacay intuba. Waxaana jirta in Farmaajo uu si weyn u gaabsaday sanadihii lasoo dhaafay, marka laga reebo bilihii ugu dambeeyey oo dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta uu kasoo muuqday isagoo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka, siyaasadda, khilaafaad ka jira iyo muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Dhanka kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo laba jeera ra-iisul wasaare kasoo noqday dalkan ayaa ka mid ahaa koox safka mucaaradka kol hore kasoo baxay, heshiisna la galay dowladda Soomaaliya, kuwa ay ku jireen Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid, madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa. Laakiin dhanka kale, Cumar Cabdirashiid dhowaan waraysi uu bixiyay uu ku sheegay in mucaaradku halka ay wax ku wadaan ay qaldan tahay, si lamida sida dowladdu ay wax ku wado. Waxaa soo ifbaxay macluumaadka la xiriira istaraatiijiyadan kale ee dowladdu ay qaadatay kala dhantaalidda mucaaradka.
Iyo shuruudaha adag ee la hordhigay kulamo dhex mara iyaga iyo mucaaradka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, taa oo la aaminsan yahay in Madaxweyne Farmaajo qudhiisa uu wax ka og yahay. Golaha Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, kan Afrika, dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka ee loo gudbiyey arrintaas ayaa lasoo wariyey Madaxweyne Xasan ay ku wargeliyeen in arrintaa ay ka shaqeynayaan, islamarkaana dhankoodu ay garawsadeen muhiimadda mas-uuliyiintan ay leeyihiin, loona baahan yahay in shirkaas ay kasoo dhex muuqdaan. Dhanka kale, kooxaha mucaarad ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo xubnaha kale ee Maxamed Xuseen Rooble ay qeybta ka yihiin ayaa iska diidan in Madaxweyne Farmaajo safkooda haba yaraatee uu kasoo dhex muuqdo. Waxay isku qabaan iyagu inay yihiin mucaaradka xaqlayaasha ah ee loo baahan yahay in arrimaha doorashooyinka iyo masiiriga kale ee dalka lagala tashado, iyaga oo marnaba aan ogoleyn in Farmaajo uu miiska kasoo muuqdo. Inkasta oo dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda qeybo badan oo ka mid ah ay qabaan in madaxweyne hore Farmaajo uu ka saameyn badan yahay siyaasiyiintan, islamarkaana mudnaan uu leeyahay, maadaama labada xil ee dalka ugu sarreysa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba uu soo qabtay, halka Madaxweyne Xasanna uu fursad muhiima ka dhex arko Farmaajo oo shirkaas lagu soo dhex daro. Waxaa jira xogaha qaar oo intaas raacinaya inay jiraan qodobo muhiima oo isla meel dhigeen Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo, kuwaas oo la xiriira in dooda miiska wadahadalka marka laisugu yimaado Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale oo kulanka kasoo qaybgelayaba ay noqdaan kuwa ayidaya doodaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn Villa Soomaaliya uga dagaalamaysaa nooca doorasho ee mucaaradku ay soo jeediyeen, iyada oo dooneysa meelmarinta ajandaheeda muddada dheer ee ka shaqeynaysay iyo doorashooyinka xilligan ay ku adkeysanayso, taas oo ay aaminsan tahay inay ku meelmari karto keliya in miiska wadaxaajoodka dood ahaan mucaaradka looga adkaado, codka halkaas ka dhacaya ee wakiilada beesha caalamka goobjoogga ay ka yihiinna uu noqdo mid lagu taageerayo qorshaha dowladda Soomaaliya ee wado ee arrimaha doorashooyinka la xiriira. Qeybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Berbera ayaa lasoo warinayaa waqtigan inay saldhig u noqonayso Israel, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay bilaabeen durbadiiba dhismaha saldhig militari oo halkaas laga hirgelinayo. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka hanjabay arrimahaas oo Somaliland dhowr jeer oo isxigta looga digay in haba yaraatee ay ka shaqeyso, taas oo shaaca laga qaaday in dhibaato lixaad leh ay gobolka usoo jiidi karayso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday dhismaha saldhig baaxad weyn oo magaalo xeebeedka Berbera laga hirgelinayo Somaliland, iyada oo magaaladaas dekedeedana horumarin baaxad leh lagu sameynayo durbadiiba qorshahaas oo Imaaraadku ay guda gashay. Waxaa lasoo wariyey in gegida diyaaradaha degmadaas la ballaarinayo, islamarkaana agabkii dhismo la keenay, shaqadana maanta ay bilaabatay. Arrintan ayaa daaran Imaaraadka oo doonaya ballaarinta saldhiggaasi marka hore looga soo dejiyo agabka dhismaha saldhigyada militari ee Israel ay dooneyso in dhinacaas iyo deegaanada xeebaha ku teedsan ee Somaliland ay ka hirgeliso. Dhanka kaleeto, Mareykanka iyo Imaaraadka ayaa isku diyaarinaya adeegsiga garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, waxaana xogtaas daabacday majalada Faransiiska laga leeyahay ee Le Monde. Dhanka kale, tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo ay sii kordhayso saameynta dalalka ay ku yeelanayaan Somaliland, gaar ahaana dhulka xeebaha ku teedsan, iyada oo dhowaan ay ahayd markii heshiis dhanka difaaca ah Somaliland iyo Israel uu dhex maray. Tallaabadan ayaa durbadiiba cabsi xooggan abuurtay, waxaanay kusoo beegmaysaa iyadoo Turkidu ay shaaca ka qaadeen saldhig dhanka hawada sare ah oo biyaha badweynta Hindiya ay ka hirgelinayaan, taas oo ka dhigan in quwado waaweyn ay dhulka Soomaalida isugu imaanayaan, islamarkaana dhibaato lixaadle iyo gacanka hadal dhinacyadan dhex mara ay sababi karto. Khatar amni ayaa laga digayaa oo daaran dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya kusoo kordhay, iyada oo heshiisyada kala duwan ee dowladaha Muqdisho iyo Hargeysa ay soo kala galeen ay yihiin kuwa iska soo horjooda, lana aaminsan yahay in dhibaato halkan ay kusoo hogaamin karayaan. Horena dhowr jeer ayaa digniin looga diray arrintaasi. Dhanka kaleeto, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa fariimo isdabajooga Somaliland la wadaagay, kuwa oo ay ku sheegeen in cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka dhalan karta tallaabooyinka la qaadayo mas-uuliyaddeeda iyagu ay qaadayaan. Imaaraadka waxaa la aaminsan yahay in dhibaatooyinka kala duwan ee dalalka holcaya ay buddiga iyagu u yihiin, taas oo keenaysa in cabsidu ay sii xoogeysato. Dowladdan ayaa dal weliba oo galaangala ay ku yeelato u dhaxlaa dhibaato aan dhammaad lahayn iyo qallaasa dagaal oo sii baaha, sida dalalka Liibiya, Suudaan, Siiriya, Yemen iyo kuwo kale oo dhibaatadooda lagu eedeeyay buddiga inay u tahay xukuumadda Abudabi, taa oo haatan dhaqaaqyo kala duwan oo lagu horumarinayo saldhigyo laga sameynayo gudaha Somaliland iyadoo ka howlan, islamarkaana la aaminsan yahay inay Israel ugu gogol xaareyso. Saldhigyada militari dhulkan laga hirgelinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka digay, waxaana uu sheegay in loo soo waaridayo dhulka Soomaalida dagaal aysan shaqo ku lahayn, taas oo ah Waxa Villa Soomaaliya ay sida weyn uga dagaalamayso. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaaga. Markana Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa dagaal toosa aaday, iyadoo fashil uu kusoo ilaaday dalabkii uu u gudbiyey Jenaraal Jimcaale ee ahaa in Puntland uu kusoo biiro, islamarkaana laisku fahmi waayey heshiisyadii la doonayay in lala galo iyo ergadii loo diray jananka oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, gudaha Puntland waxay la circiiraysaa ciidamo iska soo horjeeda oo dowladda Soomaaliya iyo maamulkaas kala taabacsan, taa oo keentay in durbadiiba laga digaya qallaasa dagaal iyo gacan ka hadal ka dhasha ciidamadan ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Siciidani ergo u diray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Kulamo dhex maray saacadana qaata ayaa laisku fahmi waayey. Siciidani ayaa ku adkaystay gebi ahaanba in Jimcaale uusan sheegan wax xil ah oo dowladda federaalka ah Soomaaliya uu hayo, dhanka kalena uu ogol yahay dhaqaale lagu wareejiyo ciidamadiisa oo dhaqaale loo siiyo, iyo maamulka Puntland oo xilal kala duwan looga magacaabo shakhsiyaad saraakiil ah oo ciidanka Jimcaale ka tirsan. Balse janankan ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ka leexleexan doonin kana talaasuli doonin qorshihiisa ku aadan inuu yahay taliyaha ciidanka qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Warqada oo la filaya dhowaan in si muuqata loo soo saaro, horena dowladda Soomaaliya la sheegay inay u magacowday. Waxa uu xusay inuusan Garowe cidna kaga hibaysanayn, danina ka hor istaagi karin inuu gudaha u galo magaaladaas, taas oo haatanba safarkeeda uu isku diyaarinayo. Arrinta ayaa u muuqanaysa in la isku bareeray, waxaan la huri doonin dagaal toosa in la aado, si dadka qaar oo arrintan u kuurgalay ay ku macneynayaan doodaha dhacay iyo kulamada lagu kala kacay. Ergadii Siciidani ka socotay ee Laascanood tagay ayaa iska soo laabtay markii fashil uu kusoo idlaaday dhammaan dadaaladii ay bixinayeen iyo sidoo kaleeto tanaasulkii ay ka rajeynayeen dhanka Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Siciidani halkiisa ayuu ku dhagay, waana uu diiday inuu aqbala haba yaraatee qorshaha jananka, halka Jimcaalena uu iska diiday soo jeedinta Siciidani. Waxaana xilligan Puntland ay u diyaargaroobaysaa dagaal dhinacyadan dhex mara, iyada oo laga digayo baaqiyo kala duwan oo horland ay soo baxeen oo la xiriira in laga baaqsado dhibaato dagaal iyo gacanka hadal ka dhaca gudaha deegaanada maamulka Puntland, taas oo sababi karta dagaal baaxad leh iyo khasaare maamulkan loo soo jiido. Waxaana Siciidani hogaamiyaha maamulka looga digayaa in go-aankiisa dagaal uu ka dhabeeyo, taa oo dhibaato lixaad leh horseedi karaysa. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa lagu wadaa in duulaankii ugu weynaa lagu qaado lagana saaro maleeshiyada nabadiidka, iyadoo heegan la geliyey kumanaan ciidamo xoogga dalka ah oo gudaha deegaanada Galmudug ku sugan, halkaas oo ay joogaan wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaanada dowladda Soomaaliya labadeeda gole ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyey maalmihii tegay inuu go'aamiyo xoreynta degmada Ceelbuur, Galhareeri, Jawle iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, lagana saaro kooxaha nabadiidka muddada 2da bilood ee soo aadan. Howlgalkan ayaa hordhac u noqonaya baaxadda howlgallo waaweyn oo la filayo in lagu ciribtiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in laga saaro deegaanada iyo degmooyinka gobolada koonfurta ay kaga sugan yihiin. Dib u soo celinta howlgalladii baaxadda lahaa ee soo bilowda 2022 ayaa Madaxweyne Xasan uu go'aamiyey iyo dagaalkii Al-Shabaab, iyadoo kaalintooda ay ka qaadanayaan ciidamada xoogga deegaanka oo la ogyahay wacdarihii ay ka dhigeen wejiyadii hore ee dagaalkii dhacay intii u dhexeysay 2022 ilaa 2025, wakhtigaas oo howlgallo baaxada lagu xoreeyay magaalooyin muhiim ah oo istaraatiiji ah. Galmudug meelaha laga saaray nabadiidka ee haatan horumarka baaxadda low ka jiro waxaa ka mid ah Ceeldheer iyo Xarardheere, iyada oo la filayo in degmooyinka kale haatan ay kaga sugan yihiin maalmaha soo aadan kooxda laga sifeeyo kadib howlgallada la qaadayo ee haatan ay isku dabridayaan wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay sababta aaska aabihiis uga qaybgeli waayay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, iyadoo lagu aasay dalkaasi Iiraan hogaamiyihii la dilay ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ayaa waxaa aaskiisa dadkii kasoo muuqday ka mid ahaa saddexda wiil ee kale ee uu dhalay ee kale ah markaasi Mascuud, Moizam iyo Mustafa, halka Mujtaba Khumeyni oo ah hogaamiyaha lagu bedelo aabihii uusan aaska kasoo muuqan. Hadalhaynta ayaa sii xoojisay dooda kala duwan ee dowladaha markaasi Mareykanka iyo Israel ee daaran in ninkan uu ku dhaawacmay dagaaladii iyo weeraradii Iiraan ku hubanayay bilihii tegay. Mala-awaalkan ayaa si weyn sare ugu kacay markii aaska aabihii looga dhex joodi waayay Mujtaba, inkastoo aysan jirin wax caddayna oo muujinaysa in dhaawac uu kasoo gaara dagaaladii Tehraan lagu qaaday, kuwaas oo haatan hakad galay wadaxaajoodna Mareykanku uu ka galay Oo iyaga iyo Iiraan isfahamkoodu meelsan uu marayo, inkastoo Israel gebi ahaanba ay ka biidiidan tahay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kula warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.